Aniga waxaa iga taqaanaa xog rasmiya, waxaa iga taqaanaa wax sumad leh, waxaa iga taqaanaa magacyo dagaalay, waxaa iga taqaanaa khawaarij isku go'day, waxaa iga taqaanaa rag geeriyooday oo maaragtay magacyadooda la yaqaano, oo wixii la isku qabtaa xataa iga taqaanaa, wixii la iska diidaad iga taqaanaa, khawaariijta dhexdeeda wixii ka dhacay ayaad iga taqaanaa. Dadka isiiyaan u mahad celinayaa shacabka. Laygaree, sheergaree, haddaa kan caawa meel walba la dhaafi weydo. Weligay war damba kula hor imaan maayo. Warkan update waa dhaafay, wuu dhaafay. Horta caawa waxaan rabaa inaan idin baro guddoomiyaha amiirka saddexda gobol xukuma oo la yidhaahda Nuunuule, oo saddexda gobol oo xukuma Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, oo Galgaduud ku sugan. Ninkaas waa nin Habargidir ah oo Duduble ah, u dhaafi maayo intaas. Ninkaas asaga ah nin ka hooseeyo waxaa jira la yidhaha laba nin oo amiiro kaloo ka hooseeyo tiro badanaa jira. Amiiradii jabhadda qaabilsanaa oo ciidamada qaabilsanaa, nin la yidhaahdo oo magaciisa la igu sheegay Rasaas Cali Kaariye oo amiira oo dudublahaasna, iyo nin Murursadaasna amiiraas qabtay. Ninkii Murursade oo sarreeyey oo ninkan Dudulo oo Rasaas Cali Kaariye ka sarreeyey ayaa wuxuu yidhi waa inaad ka dagaalantaa meeshaan la yidhaha Dacar, Birgaan, Wabxo, dhul Murursado waa inaad kasoo dagaalantaa oo ciidankaaga la wareegtaale. Waa Rasaas waxaa lagu leeyahay Cali Kaariye, ninka amiirkaa Murursadaana amarkaas bixinaya. Wuu diiday. Markuu diiday oo xoogaa shakina galay, Rasaas Cali Kaariye waa guuray. Wuxuu dega meel la yidhaha Maalin Guur, Maalin Nugur, haa, Maalin Nugur ou degay oo ceel xaggaasi Dhuusamareeb iyo xaggeeda jirta, anuu dhulka ma kala aqaano. Markii la ogaaday ninkii inuu amar diiday, ninkaa la yidhaha waxaa amar ka daba dhiibay amiirkii weynaa oo saddexda gobol, wuxuuna u diray kii Murursade soo qaaraji uu yidhi asagii ciidankiisaba. Xalay xabadu bilaabata, xabaddii bilaabata xalay waxaa ku tegey ninkii la raadsaday oo in la soo dilo la rabay oo amiirkaaha kuma dhiman. Waxaa ku dhintay ninkii raadsaday oo amiirka ahayoo Murursade iyo ciidan labada dhinac oo tiro badanaa ku dhintay. Waa khawaariij waxaan weli ka sheekeynaya, maahan Murursade iyo Duduble. Murursade iyo Duduble maaha waxaan ka sheekeynaya, waa khawaariij isdishay waxaan ka sheekeynaya. Meesha la yidhaha Maalin Nugur ayna xalay isku dileen meeshaas, sida dadka shacabka ay iisoo sheegeen. Ninka la Rasaas Cali Kaariye oo Duduble u dhashay wuu isdifaacay. Ninkii loo soo diray oo la yidhi soo qaraji asaga askartiisana wuu iska difaacay. Hadeertaana dabada wuxuu la gala, dabada kula jiraa xaggaas iyo Dhuusamareeb agtiisa, inuu isdhibaayana u dhowdaha ninkaas, sababtoo dagaalu galay, nin amiiraho weynna waa dilay, ilaaha weyn, laakiin ayaka wuxuu la yidhaahda amiir weyn wuu uga tuura. Rasaas Cali Kaariye ninka la yidhaahdo weeye oo Duduble u dhasho, maxaa camal u dhashay. Ninkaas wuu ku tegey, nin kaloo amiiruu ku tegey. Ninkii weliba loo soo diray isaga iyo ciidankiisiiba wuu laqa. Halkaasay qawaariish isku layso isku baabiisaan kuugu hayaa. Dhanka kale xog kale oo rasmiya oo Galgaduud dhexdeeda ah iyo Shabeellada Dhexe dhexdeeda ayaan kugu hayaa. Dembi ku dari maayo, Ilaahay uga dheeraan maayo, runta iyo xaqiiqdan soo gudbinaya. Waxay dhaheen muddo bil ka badan ma sii joogi karna Galgaduud. Dagaalkii wejigii hore oo labaad oo hawdka ka galaynay waana lala fahmay, dowladduna way soo beddelaysaa, biyaanana laga daba qaadan doonaa, hawdkiina loo dayn maayo. Awooddannadana gaadmo keliya ku sineed, gaadmadii iyo naqshadihiiana naloo soo beddelayaa. Aan isdhiibno oon dowladda isku dhiibno intaysa xabadda nagu bilaabin oo cadaawad bilaaban ayse ahayn, aan meel furanno, waddo furanno oo aan baxno. Sheekadaas oo rasmiyaan kaaga hayaa. Ta labaad oo kale oo xogta kaloo ku hayo, wallaahi bilaahi tallaahi nimanku inay isdhiibaanay rabeen. Haddaan dagaalka Caws Weyne dhici lahayn, saddex magaco Ilaahay boqol boqolay u soo socdeen, sida la ii sheegay oo dadka shacabka ii sheegeen. Haddeertaana waxaa la ileeyahay naf ma hayaan, cunto ma hayaan, waxay cunaan ma hayaan. Dadkii cuntooyinka waa u diideen, waa qaxin dadkii dhammaa. Dowladda amaray bixisa, meel walbay dadkii ku yaqaanaan waa looga guura, meel gooniyaa la isugu tega, xabadiyaa laga wada carara. Waxay cunaan maba hayaanba nimanku ay duur ay kusii joogaan. Magaalo ma tegi karaan, ma degi, magaalo ma joogi karaan, oo magaalo hadday yimaadaan waxay iska dhaadhicinayaan diyaaradda idin kor taagan. Dad baabuur jid soo socda ma sugi karaan. Meeshii ugu xumeeday ka maraysaa nimankaan. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, waan maqlay ciidankii shalay in askari walbaba hal darajo la dallacsiiyey, askartiina asbuuc ka bacdi dagaalka sidiisii loo soo celin doono, goobihii laga soo laabtayna la dhaafi doono.
Duurkana la mari doono, kaartadii hore la bedelay, magaalo iyo iisheeg la degay iyo gaadiid badan oo tiro badan iyo waxaasina naqshadii la bedelay, duurka lagu lugayn doono, saadka diyaaradaha ay soo daadin doonaan, ciidan walba meeshuu dego, calaamado ciidanka lagu gartoo tiro badan ay qaadan doonaan. Waxaasoo dhanaan ka warqaba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, nimankan way tabar beeleen, meelahay ku jiraan daaragtu aada ka daba lugeeya, biyaha ka daba qaata, diyaaraddiinna iyo wax walba adeegsada. Waan ka codsanaynaa, way tabarbeeleen, Galgaduud ma sii joogi karnay dheheen, waana ka baxaynaa. Maantana meel waxay iga qoranaysaa bil ama 2 bilood Galgaduud ma sii joogi doonaan nimankan, bil ama 2 bilood. Way og yihiin go'aanka dowladda, go'aanka Xasan Sheekhna waa og yihiin, waxay sameeyeenna waa og yihiin, meelaha waxay ay maaragtay intay maaragtay cadowtinimo Soomaali u qabtana waa og yihiin. Way ka tegayaan Galgaduud, anaa taas kuu huba 100%, qof dambena soo weydiin maysid. Amiirkaas go'ay magaciisa waa heli waayey, laakiin waxaa la igu sheegaa amiir weyn oo murursadaa oo nimanka khawaariijta raggii sarsare ku jiray, ninka saddexda gobol isku haya oo dudublaha ah ayaana soo xukumo, yiri soo dil ninkaa layahay Rasaas Cali Kaariye, oo asna Dudublo u dhashay oo ciidan 100 la soo goostay, dagaaluna ku galay, ciidankiisana waa ka awood bateen ninkii loo diray, way raamsadeen. Nimanku qaraxya ma isku qaataan? Annaka maxay qaraxyada keliya nala soo aadan? Xal xabad keliya isla aadeen, xabad keliya xal isla dhaceen, qaraxya iskuma qaadan. Qoor iyo xere allen ka jebi maa baabuur qaraxyaa te ama isku qaataan oo isqarxiyaan, laakiin waa niman is yaqaana, isma gaadi karaan qaraxyaday, waxaasoo dhan way la socdaan. Nin walba oo ninka waxa usoo socda wuu yaqaanaa. Ninkaas waa awood batay, laakiin ciidan badanaa laga laayay. Meesha la yidhaahdo Maalin Nugur ayaa ciidan looga laayay, asaguna ciidan badan iyo amiirkii loo soo diray oo la yidhi soo dil amiirkaas, soo dil amiirkii la yidhi, oo asna meesha uga jara madaxa. Wuuna ku awood batay, meeshiina wuu ka guuray, wuxuu galay dhul Dudubla salkiisuu galay, halkaasuuna difaac uga jiraa. Nin isdhiibi doona inuu yahana la iisoo sheega. Sheergareeya, laygareeya, meel walbaba geliya, xilguntada farxadaha la qaybsada. Khawaariijta anigu weji nagama dhexeeyo, wanaag nagama dhexeeyo, ehlnima nagama dhexayso, tolnima nagama dhexayso. Waxaa naga dhexeeya annakaya iyaka waxa la yidhaahdo inay iga adkaadaan ama aan ka adkaado, afkayga uga adkaadaan naga dhexaysa. Waxaan soo gudbiyo qalbigayga iyo uurkayga ka imaanayaan, wax afkayga ka imaanaya maahan. Nacayb aan nimankaan u qabaan soo gudbiyaa. Waxaan jeclahay inay ummadda Soomaaliyeed kuwaan ka xorowdo, anoo nool iyadoo lagu xoroobana aan arko, indhahayga ku arkaan jeclahay. Wax dheef kuma shaqeeyo, adduunyo kaama rabo, ku bedelan maayo. Waxaa deeqda dhulka aan leenahay oo xor ah oo aanna cabsanayn, oo ninka aqoon-yahanka cabsanayn, hooyadu cabsanayn, birmageedadu cabsanayn, qolo walbaba ay marayso, nabadna lagu joogo, nin walbana ninka walaalkiisa oo meeshuu rabo uu asaga ugu baahdo ugu tegi karo. Aad baan idiin salaamaya.